Halkan idinkala socotiin doona aniga waa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Dhegeystayaal, idaacadda caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a barnaamijkii Bandhigga VOA oo toddobaadkan aan ku eegayno caqabadaha guurka ee haatana dhallinyarada badi ay kala kulmaan iyo weliba dhaqankii hore ee guurka Soomaalida. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey weerar shalay lagu qaaday safaaradda Faransiiska ee dalka Tanzaniya, duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku guulaystay inay heshiiska ka dhex dheliyaan laba beelood oo beeralaya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan barnaamijyadii amaan idhahda barnaamijkii wargeysyada, xubintii dooda gaaban iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa xaqiijisay warar sheegaya inuu qarax ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda oo Afghanistan ee Kabul, islamarkaana uu sababay khasaare aan caddayn. John Kirby oo ah hafayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in qarax uu Khamiistan maanta ka dhacay albaabka garoonka, halkaasoo kumanaan qof ay joogeen maalmahana, kuwaasoo isku dayayay inay dalka ka baxaan kadib markii Daalibaan ay halkaasi la wareegtay. Mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Daalibaan ayaa VOA u xaqiijiyey in qof bam isku xidhay uu isu qarxiyo bannaanka garoonka diyaaradaha, halkaasoo dad badan oo ay ku jireen haween ay joogeen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dhinaca kalena, ilo sirdoon ayaa VOA u sheegay in uu jiro qarax kale ama labaad oo ka dhacay hoteelka Baron oo ilaa iyo 200 oo mitir u jira albaabka garoonka. Mana jirto faahfaahin intaasi ka badan oo weerarkaasi la xidhiidha. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa lagu wadaa inuu maanta soo booqdo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si uu wadahadal ugala yeesho madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Iiraan, arrimaha ammaanka iyo weliba xanuunka dunida ku baahay ee COVID-19 amaba coronavirus. Kulanka ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ay labadan hogaamiye u yeeshaan si foolka foola tan iyo markii Bennett loo doortay jagada ra'iisul wasaarenimo ee Israa'iil. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa warbaahinta u sheegay ka hor kulanka in ra'iisul wasaaraha ay u tahay fursad inuu si toosa uga maqlo madaxweynaha sida ay uga go'an tahay ammaanka Israa'iil, difaaca naftooda iyo weliba taageerada baahiyaha difaaca ee Israa'iil. Dalka Jabaan ayaa hakinaya isticmaalka 1,300,000 oo xabo ah tallaalka xanuunka COVID-19 ee ay soo saarta ama ay farsamayso shirkadda Moderna, kadib barkii dhowr xabo oo ka mida tallaalkaasi laga helay inay saraysan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ayaa hakintan shaacisay Khamiistan maanta kadib markii Takeda, oo ah shirkadda maxalli ah oo daawooyinka soo saarta islamarkaana mas-uul ka ah iibinta iyo weliba qaybinta tallaalku, ay heshay warar sheegaya sadhowga dhowr ka mida goobaha tallaalka. Tallaalkan saraysan ayay u dhowdahay in lagu farsameeyey warshada ku taalla dalka Spain oo ah shirkadda Moderna, aan idhaahdo oo shirkadda Moderna ka haysata qandaraas ah inay soo saaraan tallaalkaasi. Ugu dambayntiina, xaakimi heer federaala ayaa Arbacadii shalay ku xukumay ganaax lacageed iyo weliba cunaqabateyno kale sagaal looyar ama garyaqaan oo xidhiidha leh madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu xukumay in dacwadoodii ay ku diideenayeen natiijadii doorashadii 2020 ee gobolka Michigan ay ahayd mid tacaddi ku ah hannaanka garsoorka. Looyaradan ayaa kala ah Cindy Paul, Lin Wood, Emily Newman, Julia Heller, Brandon Johnson, Scott Hagestrom, Howard Kleinhendler, Gregory Cowler iyo weliba Stephanie Lynn Julianta. Waxaanay xaakimkani amar ku bixisay in ay ka qayb galaan 12 saacadood ah waxbarasho dhinaca sharciga iyo weliba sidoo kale inay dib u bixiyaan amaba ay u magdhabaan mas-uuliyiinta Michigan lacagtii kaga baxday difaacii eeddii ay ku soo oogeen. Fiid wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ba. Halka warkaasi idinka soo gaadhayaana waa idaacadda caawiya dunida ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Aan ku bilownay, nin hubaysan ayaa dilay saddex askari oo boolisa iyo weliba qof u shaqaynaya shirkad gaar loo leeyahay oo dhinaca ammaanka ka shaqaysa maalinimadii shalay, iyadoo uu ku dilay aaga diblomaasiyiintu ay ku badan yihiin ee magaalada ugu weyn dalka Tanzaniya, Dar es Salaam, ka hor intii isagana aan lagu toogan albaabka laga galo safaaradda Faransiiska.
Warbixin ay wakaaladaha wararka ama wakaaladda wararka Reuters ay ka qortay arrintan ayaa waxay noo soo koobaya waryahayaga Ibraahim Xasan Daanduray.
Muuqaalo fiidiyo oo lasoo dhigay internetka oo sida muuqata ay duubeen dad dhacdadaasi kala socday dhismooyin ku yaala kasoo horjeedka safaaradda Faransiiska ayaa muujinaya nin hubaysan oo gudaha u galay halka laga ilaaliyo ilinka safaaradda Faransiiska, waxaana rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada booliiska iyo rag u muuqday inay ka tirsanaayeen ilaalada safaaradda. Booliisku waxay sheegeen in ninka weerarka geystay uu markii hore laba ka tirsanaa ciidamada booliiska uu ku toogtay bastoolad meel isgoysa oo halkaasi ku dhow, kadibna uu qoray ka soo qaatay mid ka mida booliiska uu dilay, isagoo u jihaystay dhinaca safaaradda Faransiiska oo dhowr boqol oo mitir oo keliya u jirtay. Kadib wuxuu bilaabay inuu rasaas huwiyo ilaaladii safaaradda uu gudaha u galo dhismo yar oo ay adeegsadaan ilaalada halka laga galo safaaradda. Madaxweynaha Tanzaniya Samiya Suluhu Xasan ayaa fariin ay soo dhigtay Twitterka ku sheegtay in markii dambe qofka weerarka geystay la toogtay, xaaladduna ay caadi ku soo noqotay, iyadoo tacsi u dirtay qoysaska askarta geeriyootay. Taliyaha tababarada iyo howlgalka ciidanka booliiska Tanzaniya Liberatus Sabas ayaa waxa uu ku sheegay fariin lasoo dhigay bogga Twitterka booliiska Tanzaniya in lix qof lagu dhaawacay weerarka. Kormeeraha guud ee booliiska Tanzaniyana Simon Sirro oo waraysi siinayey telefishin maxalli ah ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay baarayeen qofka weerarka geystay iyo sababta ka dambaysa, waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay in weerarka uu xiriir la leeyahay doorka Tanzaniya ee la dagaalanka argagixisada ka howlgasha dalka ay dariska yihiin ee Mozambique, halka oo ay Tanzaniya u dirtay ciidamo bishan si ay uga mid noqdaan ciidamo isku bahaystay inay ka caawiyaan Mozambique la dagaalanka kooxda Islaamiga ah ee ka dagaalanta dalkaasi. Master Sabas ayaa sheegay in weli ay ku howlan yihiin xaqiijinta dhalashada ninka weerarka geystay iyo in falkaas uu xiriir la leeyahay argagixisada. Safaaradda Faransiiska ee Daarusalaam iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa dhacdadani durbadiiba ka hadlay.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay waryahayaga Ibraahim Xasan Daanduray oo inala socotiinayay warbixintii ay wakaaladda wararka ee Reuters ka qortay weerarkii shalay tole ka dhacay ee albaabka safaaradda dalka Faransiiska ee ku yaala magaalada Daarasalaam ee waddanka Tanzaniya. Golaha deegaanka iyo dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa maanta fuliyey degmooyinka ama ka fuliyey degmooyinka Hargeysa ololo nadaafadeed, kaasoo duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu ku baaqay. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle.
Ololaha nadaafadda ee degmooyinka magaalada Hargeysa ay maanta ka fuliyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo kaashanaya dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa ka dambeeyey baaqii dhowaan dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar Axmed Cumar ay ugu baaqeen bulshadu inay qaybtooda ka qaataan, iyadoo siddeedda degmo ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay guud ahaan uu maanta ololahani xilli isku mida ka bilowday. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Hargeysa oo aanu kula kulannay xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa soo dhoweeyey ololahan, iyagoo tilmaamay in kaalintooda ay ka ciyaarayaan.
Waxaan annagu waxaanu nahay guddidii nabadgelyada ee xaafadda. Heegan baanu u nahay inaanu ka shaqayno gudaafada qashinka. Wadooyinku way naga wada xidhan yihiin, dhulku wuu wada xidhan yahay. Waxaana dhibay bahalkan, waxa soo gashay tuugta, waxaa la keenaa xashiishada, waxaa la keenaa garawaagii baa ka baxay. Markaa waxaanu doonaynaa inay dowladda nala shaqayso.
Geesta kale, arday ka mid a kuwa wax ka barta maxadka caafimaadka Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna tilmaamay kaalinta bahda caafimaadku ay ku leeyihiin in ay nadiifiyaan magaalada Hargeysa.
Anoo magacaygu yahay Muhiim Cali Muuse, kana tirsan ardayda macadka culumta caafimaadka Hargeysa Institute. Saaka waxaanu u soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha caafimaadka, ololaha nadaafadda. Sidoo kale waxaanu aad ugu mahad celinaa maayirkayga sharafta le, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu leenahay aad baanu kaaga mahad celinaa. Sida bulshadu gebigeeduba horta way jecel yihiin caasimadoo qurux badan, dalkeenoo nadiifa. Bes waxay naga maqnaydun in yaroo ah baraarujin. Baraarujintiina maanta waynu haysanaa. Waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinayaa bulshada inaynu ka wada qayb qaadano horumarka caasimadda, nadaafadda.
Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, annadaafatu nus min aliimaan. Inaynu ka qayb qaadano nadaafadda. Qof walba waxa u badan ee halkan taagan marka loo eego hablo weeyaan. Waxa haddii aad hagaajiso gurigiina hortiisa, dhagxaanta hor yaalla toostoosiso, ka kugu xigaana berri buu bilaabayaa. Marka waxaan ku waaninayaa bulshada inaynu ka wada qayb qaadano horumarinta nadaafadda. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha iyaga Nicima oo maanta aan usoo wada baxnay inaan ka qayb qaadano horumarinta nadaafadda. Annagaas maanta waan dhexdan soo xidhanay, waanu soo wada baxnay, waxaanu ka qayb qaadanaa nadaafadda. Nadaafadda aynu ka wada talino, qof walba inta halka ugu dhow ee uu ka bilaabi karayo ha ka bilaabo. Hargeyso qurux badan baa ina wada deeqda, caasimadda qurux badan baa ina wada deeqda. Maanta waxaynu jaanis u haysanaa inaynu haysano maayar da'yar oo muxuu ahaye ina wada garab taagan.
Dhinaca kale, qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda dhexe ee Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn uga dhex muuqanayay, iyadoo tusaale ahaan shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo uu horkacaya guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Cali Ibraahim Baqdaadi ay iyaguna si weyn uga muuqanayeen ka qayb qaadashada.
Waxaan marka hore aad u salaamaya dhammaan shaqaale weynaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba, oo maanta halkan isugu soo baxay in ay kaalintii kaga habboonayd ka qaataan ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo Gargaar ilaa Khayriyada, labada dhinacba wixii xashiish yaalla halkaa innagaa maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa ka hadlay ujeeddada ay dowladda hoose ee Hargeysa ay ka leedahay ololaha nadaafadda ee ay inta badan kaashanayso bulshada ku nool magaalada Hargeysa.
Maalintii labaad ee ololaha nadaafadda, bishii labaad aynu sidan oo kale u qaadnay kambeynkii labaad, innagoo awooddeenna iyo tamarteennaba iskugu geenayna inaynu nadiifinno magaaladeenna iyo caasimaddeenna. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa ka wada qayb qaadanaya shicib weynaha reer Hargeysa oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose, sidoo kale shicib weynaha reer Hargeysa, shirkadaha ganacsatada, ardayda, saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ololaha nadaafadda ee kambeynka labaad ee bishii labaad ee si toosa u socda waxa weeyaan qorshayaasha aan ugu tala galnay inaan ku nadiifinno oon ku qurxinno caasimadda. Waa barnaamij socon doona insha Allah biidnillahi kariim, wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Halka weli aad nagala socotaana waa idaacadda caawiya dunida ee VOA da ka imanaysa Washington. Daraasad ay sameeyeen xeeldheerayaal caafimaadka ah oo ku sugan dalka Britain ayay ku sheegeen in tallaalka xanuunka COVID-19 ee shirkadaha Pfizer BioNTech iyo weliba Oxford AstraZeneca uu khafiifin doono awoodda ay xanuunka dadka qaatay ay kaga difaaci karaan. Natiijooyinka ka soo baxay daraasadahan ayaa xoojinaya soo jeedimahay ahayd in dadka qaar ay u baahan doonaan tallaal saddexaad oo lagu xoojiyo labadii tallaal ee hore u qaateen. Wariyaha VOA da ee qaaradda Yurub Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada London.
Daraasadan ayaa lagu saleeyey dad ka badan 1 milyan oo qof, iyada oo lagu eegay dadka xanuunka qaaday iyaga oo tallaalan iyo kiisaska dadka aan weli qaadan tallaalka. Waxaana loo baahan yahay in daraasado dheeraad ah lagu sameeyo dadka daa'irta ah, maadaama oo dadka 6da bilood ka hor qaatay tallaalka ay u badan yihiin kooxihii ugu horreeyey oo waayeel ah, mudnaantana la siiyey markii ugu horreysay ee tallaalka dhakhaatiirtu ay fasaxeen. Madaxa shirkadda caafimaadka ee samaysay daraasadan oo la yidhaahdo Tim Spector ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda la firi karo ee ugu darani ay tahay iyada oo awoodda tallaalka ku difaaci karo xanuunka ay hoos uga dhacdo 50%, gaar ahaana dadka waayeelka ah. Ujeeddada ayaa ah, ayuu intaasi raaciyey, in diyaar garow la sameeyo oo aan la dhayarsan khatarta iman karta in difaacidda tallaalku daciifo, iyada oo lagu jiro xilli xanuunku kor u kacayo, heerka dadka xanuunka qaadayaana ay sarrayso. Britain iyo dalalka Yurub ayaa qorsheynaya tallaal saddexaad oo dadka qaarkii, gaar ahaana dadka waayeelka ah iyo dadka u nugul ah xanuunka, la siiyo dabayaaqada sanadkan, kadib markii xeeldheerayaasha caafimaadku Iyo saynis yahanadu sidan ay ku taliyeen. Doctor Maxamed Caydiid Hurre oo ku takhasusay caafimaadka guud waxa uu degan yahay magaalada Sheffield. Waxa aan weydiiyey faahfaahin ku saabsan tallaalka saddexaad.
Wariye Cabdixaafid oo haddaan su-aasha ka jawaabo, tallaalka qaybtan saddexaad ee la siinaya dadka waa qayb lagu xoojinayo labadii tallaale hore uu qofkii qaatay, waana dadka had iyo goor qaba xanuunada sida matalan macaanka, dhiikarka, dadka iyaguna difaacoodu hooseeyo iyo dadka waaweyn, khaasatan dadka 70 da'doodu ay dhaaftay. Marka waxaa laga baqsan yahay maadaama xilligan Yurub, qaaradda Yurub, uu soo dhow yahay xilligii winterka ama qaboobuhi, oo difaaca jidhka had iyo goor dadka uu hoos u dhaco, waana xilliga ugu badan ee duraygu dadka aada u laayo waaweyn Yurub iyo dadka xanuunada maaragtay wadna xanuunka iyo dhiikarka qaba. Saa looga hortago ayaa waxaa loo doonayaa in la siiyo wareeggii saddexaad ee tallaalka, oo ah qayb wareeg lagu xoojinayo labadii wareege hore ay dadku qaateen.
Professor ka howlgala jaamacadda Reading oo ku taalla dalkan Britain ayaa sheegay inay muhiim tahay inaan tallaalka un laysku hadlaynayo ay dadku weli taxadiraan. Ra'yigaasi isaguna waxaa qaba Doctor Maxamed Caydiid Hurre.
Cabdixaafidow, waa sidaa, yani dadku marka ay tallaalka qaataan macnaheedu maaha inaanu xanuunku ku dhacayn. Macnaheedu waxa weeye xanuunku ku dhacayaa qaar, laakiin si sahlan buu ku dhacayaa. Qaar waa laga yaabaa inay dhakhtarka galaan, laakiin waxay ka badbaadayaan inay xanuunku khatar noqdo oo ay galaan qaybta matalan lagu rakibo qalabka dadka neefta siiya. Marka iyadoo uu qofkii tallaalkii qaatay, mar walba waa muhiim inuu qofku xanuunkii uu iska ilaaliyo oo uu taxadaro oo uu maaska xidho. Sidaa darteed, waayo waxaa jira viruskii marba nuqullo cusub uu tarmaya, marba nuqullo cusub oo ka duwan kuwii loogu talagalay tallaalka. Laakiin tallaalkana waxaa la cadeeyey inuu nuqullada viruskan oo dhan uu celinayo oo maaragtay uu difaacayo. Laakiin si uu qofku aanu yani xanuunkii ugu dhicin oo uga badbaado inuu kuba dhaco, waxa wanaagsan, yani ugu wanaagsan inuu haddii Ilaahay ka dhigo uu maaragtay qaato maaskiga, khaasatan markuu basaska raacayo, meelaha suuqa ama meelaha dadku isugu yimaada ee matalan xidhan, sida makhaayadaha, hoteelada wax laga cuno, inuu qofku taxadaro aad bay wanaagsantahay.
Dowladda Maraykanka ayaa u diyaar garoobaysa inay tallaalka saddexaad ee xoojinta siiyaan dadka tallaalka qaatay wixii ka horeeyay 8 bilood ka hor. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Markana dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Bandhigga oo toddobaadkan ku saabsan caqabadaha guurkii haatana dhallinyaradu badi ay la kulmaan iyo weliba dhaqankii hore ee guurka ee Soomaalida. Waryahayaga Sahre Ciidan Nuur ayaa inoo soo diyaarisay islamarkaana inoo soo jeedinaysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanayno guurka iyo caqabadaha haatan bulshada kusoo noqnoqda iyo dhaqankii hore ee guurka Soomaalida waxa ay ku kala duwan yihiin. Shaqala-aanta baahsan ee badi dhallinyarada Soomaalidu ka cabanayaan xilligan haatan lagu jiro, nolosha magaalooyinka ee ilbaxnimada casriga ah oo nolosha kusoo kordhiyey kharashaad badan oo aan awal hore qoysasku daruuri u arki jirin, iyo soo bandhigidda badan ee xafladaha guurku waxay keenaan in badi dhallinyaradu ku dhiiran waayaan inay guursadaan amaba guryo dhowaan la yagleelay ay hore u burburaan. Cabdiraxmaan Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo 2 sano ka hor la aqalgalay gabadh ay muddo xidhiidh haasaawo lahaayeen ayaa sheegay in xaaskiisii ay kala tegeen markii uu shaqo waayey, nolosha qoyskana ay muddadaasi xaaskiisu keligeed dabaraysay.
Ayada xoogaa dhaqdhaqaaq samayn jirtay oo suuqa oo ka ganacsato, problem xagga dhaqaalaha iyo wax saasaan isku qabanay. Gabadhii hadda mar dhow ayaan kala tagnay. Hadda waxaan ku aaminayaa xoogaa inaan dhaqaalo sameeyo oon dhaqdhaqaaq sameeyo, aan mar labaad reer aan yagleelo.
Wiilal badan ayaa gabdhaha ku eedeeyay inay guurka iyo nolosha qoyskaba ku xujeeyaan waxyaabo aanay raggu awoodi karin dhaqaale ahaan, balse gabdhaha qaar ayaa aaminsan in wiilashu aanay dadaal iyo shaqo la iman guurka ka hor. Waatan Ayaan Axmed oo fikraddaasi qabta.
Dhalinyarta ayakaa rabaa naago oo bilaash aho waxba laga dhiibeyno, banaanka ay kasoo qabsadaan ay jecel yihiin. Naagta waxaa rabaa sida sharafta leh in loo aroosto, waxay ku heshiiyaan in laga bixiyo. Labada qof hadday sheekeystaan ayakaa is og maanta Qofkaas wuxuu awoodo waxay ku heshiiyaan, hadduu awood u haynin inuu iska daayo naagta, meel kale ka raadsadaan jeclaana.
Burburka qoysaska oo la aaminsan yahay in uu waayahan dambe aada u batay ayaa mararka qaar keena in caruur badani dayacmaan marka labada waalid kala tagaan. Sidoo kalena gabdho badan oo yaraan ku guursada iyagoo aan waxbarashadooda dhammaysan ayay noloshu ku adkaataa haddii ay ninka kala tagaan iyagoo aan dhaqaale ahaan cagahooda isku taagi karin, qoysaskooduna aanay kafaalo qaadi karin iyada iyo carruurteeda. Dhaqankii hore ee guurka Soomaalida ayaa sida maanta aada uga duwanaa, sida ay ka faalloodaan ruugcadaayada dhaqanka Soomaalidu. Ehelada iyo qaraabada labada dhinac ayaa kaalmo ka geysan jiray dhismaha qoysaska cusub, halka wiilka guursanaya muddo dheer uu xoolo sii tabcan jiray, gabadhuna ay guriga iyo agabka aqalka gudihiisa lagu isticmaalaya ay gacanteeda ku samayn jirtay ka hor intaanay guursan. Abwaan Safiye Xaashi oo ah haweeney dhaqanka Soomaalida aqoon dheer u leh oo degan magaalada Boorama ayaa VOA-da uga warantay sida muuqaal ahaan lagu kala garan jiray gabadha gashaantida ah iyo marwada la qabo ama lasoo furay.
Shan hablood hadday walaala yihiin, inanta ugu weyn baa kolba guursan jira. Haddii si kasta ay weynaadaan hablaha, inanba inantay ka weyntahay guursan jirtay. Maxay ahayd, hablaha timaha loo xamri jiray, gamba looma xidhi jirin. Inantaa maalinta ay guursato ee lala wareegayo ayaa loo gamba saari jiro, mariin wax la yidhahdo. Inantu cishada ay guursato ee mariinka lagu xidho habeen calaamad leh wan bil la yidhaahba ayay gawrici jireen inanka inantu intay isku qabtaan oo ka tallaabsanayeen. Dabadeedna waa loo gamba saari jiray. Maalinka dambena inta soo ururaan dumarku ayaa gambada loo xiri jiray. Gabadhii guurdoonka iyadna waxaa lagu garanayay dee timaha way qaawanaydo, way dabnaydo, timaha waa loo xamar wax la yidhahbaa loogu xamri jiro, dhuudhuuban baa loogu xamri. Inantu haddii la guursado oo la furana calaamad timaha ay xidhin jirtay gambada. Gabadha aan weli gaadhin halkaas inta timaha la yareeya, kuwaana kor loo feeri jirayo, markaa wax heeraa la yidhahba halkaa la marin jiro, dhowr baa loo goyn jiray. Inanta tarbuush wax la yidhahbaa loo feeri.
Guurka Soomaalida ayaa noocyo kala duwan u kala bixi jiray waayadii hore. Nooc kastaana wuxuu lahaa qaab lagu wajaho iyo hab loo dhiso reerka cusub. Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo ah cilmi baadho ku xeel dheer dhaqanka Soomaalida, islamarkaana hore macallin uga soo ahaan jiray mid ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa isagoo ku sugan magaalada Nairobi wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed uga waramay dhaqankii iyo noocyadii kala duwanaa ee guurka Soomaalida.
Ilaa iyo 17 nooc oo noocyadii guurka ee Soomaalida ka mid ahaan jiray, oo laga yaabo dee hadda magacyadooduba markii aanu sheegna qaarkood inay Talyaani ama Gariig u ekaadaan. Waxaa ka mid ahaa nooca la yidhaaho geed fadhiisiga, habkii gabdhaha loola kala wareegi jiray baan ka warramaya. Kan labaad wuxuu ahaa siin, kan saddexaad waa dumaal, kan afraad waa xigsiisan, kan shanaad waa godobreeb, kan lixaad waa maqaarsaar, kan toddobaad waa digarogasho, kan sideedaad waa dhabargaraac, kan sagaalaad waa masaafo, kan 10aad waa alkumasho, kan 11aad waa udanayn, kan 12aad waa kadanaysi, kan 13aad waa kudayasho, kan 14aad waa isku danaysi, kan 15aad waa heerun, kan 16aad waa iimayn, kan 17aadna waa ceebayn.
Marka waxaan oo dhan ma qaabkii guurka uu ahaan jirayba?
Sidaas weeye. Mid kastaana majaal iyo maqaam iyo ujeedo gaar u ah ayay lahaan jirtay. Kaadee geed fadhiisiga malaha waaba la wada fahmayaayo, waa inanta oo gurigooda guurti ee erga ahi ugu timaado oo wiil u doonaysa ayaa la odhan jiray geed fadhiisi. Dee qaabkaasaa guurtida timidi ay u weydiisan jirtay reerka ay usoo galiimeen, reerkuna ugu jawaabi jiray. Koob kooban baan usoo qaadanayaa. Siinta waxaa la yidhaahaa ninbaa wuxuu jeclaysanayaa wiil dhaqankiis aada u dhaqan wanaagsan, ama waalidiintii uu jeclaan jiray oo wanaagsanaan jiray. Qaabkii guurka dee qaabbaa guurka habbaa laysugu min raaci jiray. Wiilkaasaa marka ninkaas uu siisanayaa gabadhiisa, uu le hebelow waxaan ku siiyey gabadhayda. Siin baa la yidhaha kaasna. Dumaashu inta badan waxyaabaha haddaba la maqmaqlo weeyaano, waa gabadh saygeedii dhintay oo uu walaalkii ama ninkii lahaa dumaalo. Xigsiisanna waa nin ay marwadii ka dhimatay oo walaasheed la siiyo. Arrimahan iyaga ah dadka oo idil iskama helaan dumaasha iyo xigsiisanka midna, oo marka hore la kala doonayo gabdhaha sida geed fadhiisiga oo kaleba waxaa la is yidhahaa Hebelow reerkaa ha ka xigsiisan waayin, heblaayoyna reerkaa ha ka dumaal waayin, oo macnuhu yahay dhaqan wanaagsan la imow, oo haddii ay timaado inuu ninkaagu dhinto kuwa kale ay kugu qaataan, ama adigu ninkaasow dee haddaad dhaqan fiican la timaado inantii hore amar alle kaagaga yimaado, dee waxaa dhigatay baa yaalla iyo dhitadaadii oo lagaaga jawaabaya ha xigsiisan waay. Marka cid walba layskama siiya, kuwa aan loo ogolayn ama tii hore loo siiyeyba loogala soo noqdo ayaa jiri jiray. Godob reebta waxaa la yidhaahaa markay dagaaladu dhacaan ee laysku riiqmo ee la kala guri waayo mashaakilka bulshada ku dhacay ayaa waxaa la sameeyaa waxyaabo lagu kala hado. Waxaa ka mid ah tiro gabdha ah ayaa waxaa la siiyaa labada reer isdhaafsadaan
Labada reer ee dagaalamay.
dagaalamay rag badan ku kala dhintay. Marka waxaa dhacda raggii walaaladood dhinteen, dee waxaa la siinayaa gabadh ninkii dilay walaashiis ah. Marka dee wiilal badan ba u dhalaysa, walaalkii hal wiil buu ahaa. Markii 10 wiil dhashay, marka gabadhii ma 10-kaa wiil buu la jecleeyaa mise halkii walaalkiisi laga dilay buu aargoostaa? Maya, dhinacana ka wanaagsanaada. Waa habdhaqan marka heshiisiinta ugu sarreysa dhaqanka kaga jirta.
Marka odayaashii iyo guurtadii baa sidaa ku xallin jiray.
Dabcan waa markay dee weliba xaaladdu xumaato, mar walba ma aha godob reebtu ay timaadaa. Meelo guud ahaana geyiga Soomaaliyeed meelo aada u yarbaabay marar aan badnayn arrintaasi ka dhacday, oo dee meelaha ugu qulqulatooyinka badnaan jiray ahaan jiray, gaar ahaana geeleyda dadka u badnaan jiray. Okay, masaafadu waa tan haddaba aynu aragno oo magacyaan fara badan baa loo bixiyey, oo labaxsi iyo muxuu ahaa isqulbasare waxbaa lagu sheegaa, waa inan gurigooda lagala cararo oo meel kale lala aado. Marka xilliga dambe si sharciga hadba loo waafajiyaba masaafa la yidhaaha. Digarogashada waxaa la yidhaahaa malaha waxay ku fiicneyd hablaha masaafada ah. Waxaa dhacda badanaa ninka gabadha wataa dee nin buu soo kaxaysanaya weheliya ama laba. Marka jid baa lasii mari jiray magaalooyinkan faraha badan iyo diyaaradan iyo gaarigan la raaci jiray ama uu jirin hayjado iyo dee dhowr badan. Dhowrta waxaa la yidhaha dad iyo dugaagba wixii duulaan kugu ah ayaa lasii mari jiray. Intaa lasii socdo gabadhu dee horey laysmaba aqoon jirin, waxay qiimeyn jirtay raggan la socdaa uu ka mid yahay kii soo watay. Haddii ay aragto in ninkaasi kuwa kale la socdaa ka raganimo badan yihiin ama midka la socdaa ka sarreeyo, waxaa dhici jirtay gabadhu inay tiraaho markii la geeyo meeshii, anu ninkan ma rabe, ninkaa ha laygu xidho. Waxyaabaha inta badan laysku qiimeyn jirayna waxyaabo qofka haddii aad muddo wada socotaan ama muddo sheekaysataan markiiba laga arki jiray ulawiyaadkooda ayay dee ahaan jireen.
Marka midkaa waa diga rogasho.
Marka digarogashuu noqonayaayo dee way iska bedeshay, kiiba iska bedelaysa. Waxaa kaa u dhigmaa nooc kale oo la yidhaahdo muxuu ahaa maqaarsaar. Maqaarsaarka macnihiisu waxa weeye,
Kaas muxuu yahay horta, Cabdisalaan? Maqaarsaarku wax kale hadda iminku Soomaalidan cusub u taqaan.
yes, ha waa maqaarsaar. Oo maqaarsaarka dee waxaa kaloo loo isticmaalaa xoolaha markii neef ilmuhu ka dhinto ayaa neefkii laga soo jeexaa sar oo ilmo kale loo saaraa sartaha saasoo kale, ama geedba lagu matela saasoo kaleeta, ama qof baaba hor qabta, ama waa neefkii oo lagu saynsaabayo ilmo kale ha ay ugu godlato.
Qaarkiisii geed iyo waxbaa la saaraa si ay u godlato.
Halkaasi kelmaddu ka timid, waana noocii lafteediio waxaa la maqaar saaraya. Nin baa ku jira reerkiina geel badana ah oo laga yaaba inuu weliba madi yahay, laakiin aan awood lahayn gabdhaha inuu la munaaqishoodo oo uu shukaansado oo ha loona baahan yahay dee in siir laga reebo. Markaasoo kale marka waxaa dhacda kuwa firfircoon ee isla reerkaasaba inan soo shukaansanaya, markii lala soo dhaqaajiyo noocan masaafada loola soo reerihii dee la keeno ayaa waxaa la yidhaahaa ninka aniga maahe ninkaasaa ku doonayay oonu kuu rabnaa. Arrimuhuna dee dhaqamadu way adkaan jireen oo way dareemaysaa. Waxaaba ceeb ahaan jirtay gabadhu dee intay nin raacdo inay soo noqoto, waxeedaasi marka iska iimaansan jirtay, allana waaba isaga barakayn jiray. Waxaa la odhan jiray maqaarsaarkaasoo kale dee
Marka ninkii la soo baxay gabadha haddii uusan guursanin oo yidhahdo ninkan kalaa ku rabay, marka maxaa halkaasi?
waa lagu talagal baabay ahayd dee arrintu marka horeba waa lagu soo talagal. Ninkan ama nacas buu ahaa ama waxbaa si ka ah waa la dadayaa cuyuubtiisa, waxaana lagu raggan kala caawinayo maqaarsaar. Marka noocaas oo kale la yidhahdaa dee kuwa diidi jirayna way iska jiri karaan, kuwa intay iska iimaansadaan sida markaa magacaasoo la baxay. Waxaan eegaynaa dhabargaraaca nooca la yidhaahdo. Dee dhaqanku wuu adkaan jiray, waa inan la xoogayo inantani, xooggii ma aha la kufsanayay gabadhan, gabadhnimadeeda lama aadi karo. Intaa aan sheegayna masaafiicaas la samaynaya gabdhaha laguma xadgudbi kari jirin, laakiin xoog baa lagu wadanaya, dhangad baaba lagu bilaabaya ilaa ay aqbasho. Kaasna dhabargaraac baa la xoog baa gabdha lagu wadan jiray. Waxaa jira nooc la yidhaahdo alkumasho. Alkumashadu waa gabadhu markii ay dhalato ayaa dun lagu xidhan jiray, dumasho alkumasha markaa la yidhaahdo. Anay ii doonan tahay bay gabadhaasi ahaanaysaa ilaa iyo dee haddii Ilaahay amarku daayo ay kuu soo weynaato aday kuu joogtaa. Waxaa xiga nooc la yidhaha u danayn, oo gabadh qoyskiina ka mid ah oo wax si ka yihiin Xagga caqli physicalka ama ma taqaannaa caqliga ay si wax ka yihiin ayaad u danaynaysaa oo dee la guursan waayey, oo dee dhaqanka iyo diintuba way ku fiican tahay in sidaas la yeelo.
Taas waa danayn.
Waxaa nooc kale ah iyaduna nooc la yidhaha ka danaysi. Dee gabadh aabaheed madaxweyneha si aad janan u noqoto ayaad guursanaysaa, ama gabadh aabaheed suldaan yahay si aad magac reerka ugu yeelato, iyadana waa ka danaysi.
Ku danaysanaysa.
Waxaa waa ku danaysi. Waxaa jira nooc la yidhaaho ku dayasho. Waxaad aragtay dee gabaana loo tumayo iyo allaas loo sameynayo wiil iyo gabadh isguursaday, saa in lagu yeelaa fiicnaan lahayd baaba yaad istiri adigoo inanka ahaa, bisaylkaaguna aanu saas u badnayn, gabadh yaroo marka iyaduna noocaas oo kale abaad aragtay oo tiri ma yeelanas. Taa waxaa la yidhaha ku dayasho ma bisayl ma. Waxaa jira nooc la yidhaho isku danaysi. Laba qof oo labaduba gaadhay marxaladii bisaylka oo bislaanshaha guurka oo dan wadaagid inay yeeshaan ku heshiiyey ayaa waxaa la yidhahaa la odhan jiray isku danaysi. Waxaan eegayaa nooca la yidhaha heerunka. Heerun waa tiro gabdho ah oo reer deganaan jiray ama geyi degan oo guur waayey ama guurku ka daahay ayaa israacaya. Waxay aadayaan reeraha, dee waa la isyaqaanaa, reer fiican oo isna way fiican yihiin, reerkaasay aadayaan, guur bay gabdhahaasi rabaan. Odayga guri reerka gurigiisa ayaa gabdhaha la keenaya, odaygaasaa qayb u qaybinaya qabiiladiisa oo midba mid siinaya. Waana dhaqan in gabdhaha la guuriyo, waa Soomaalida dhaqankeed.
Waa Soomaalida dhaqan.
Waxaa la yidhahaa heerun. Nooca ugu dambeeya, inkastoon dee aada u dadejinayna xilligoon ku xisaabtamayna daraadiis, waxaa la yidhaha iimayn. Inan baad jeclayd oo markaa waad marsiin, way dhacdaa iimayn ama iimayn ama dhaawicid aynu idhaahno.
Maxaa la yidhahdaa?
Inanta marka ama si aan ku talagal ahayn ayaa waa dhalinyaro dee markay xoolaha iyo waxda waa la farkaca cayaaraya, ayaad il iyo ilig iyo waxbaad uga rid, waad iimaysay marka inantii baad dee dhaawacday oo ay jamaaladeedii adigaa marka guursanaya.
Waa in markaas.
Waa haddii aadan xataa ku haddaad wayna dhacdaa kuwo ku talagalo intay diiday dhaawacda iyagu, iyana way jirtaa, taana iimayn baa la yidhahda.
Cabdisalaan, maadaama dhaqanka Soomaalida wax badan aad ka og tahay oo waayo arag aad ku tahay, ma is leedahay dhaqanka Soomaalida meelaha qaar waxaa ku jira waxyaabo nolosha lidi ku ah ama tacadi, ama sida in dumarkii waxyeelo loo geysto, nin lagu khasbo, dhibaato kale, ma is leedahay?
Horta kullu nicma laha niqma, wax kasta oo wanaagsani wuxuun bay leeyihiin qurudhubaan ah. Garasho la'aan aan wanaag garashadiisa oon aada u durugsanayn, dadka hadda jooga aada ugu xeel dheerayn daraaddeed meel bay wax ka cawaran yihiin, laakiin Soomaalida dhaqankeedu dadyagu ugu dhaqanka wanaagsan.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA toddobaadkan waa naga inta.
Ciidla Nuur oo barnaamijkaasi Bandhigga VOA nala socodsiinaysa. Markana ku soo dhowaada xubintii dooda gaaban oo inoo haya waryahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso xiisadda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Hiiraan. Khilaafka oo soo taagnaa in muddo ah, xukuumadda xilgaarsiinta ma ku guuleysan kartaa inay xal ka gaarto kala aragti duwanaanshaha jira? Waa xubinteena dooda gaaban. Waxaa toddobaadkan igu marti ah Axmed Daahir Xaanshi Dhagacadde iyo Cadaawe Faarax Cabdulle. Labaduba waxay ka mid yihiin dhalinyarada waxbaratay ee reer Hirshabelle. Axmed Dhagacadde ayaa hadalka ku horeynaya.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan leeyahay haa. Sababta waxay tahay reer Hiiraan wax badan ay waxay ku jireen dooda ah inaysan ku qanacsanayn dhismaha Hirshabeelle. Marar badan ayaa waxa la isku dayay xalkeeda oo xukuumaddii ka horreyday middan oo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ilaa iyo 4-tii sano ee Madaxweyne Farmaajo, reer Hiiraan waxay wadeen cabasho ayay wadeen. Cabashadoodiina ilaa haddeerta wax badan horumar ma aysan samayn. Sidaa darteed way ku qasban yihiin. Maanta fursadda ugu dambeyd ayaa la joogaa, xilli doorasho ayaana lagu jiraa. Reer Hiiraan marka inay sistamka dawliga ah ay dhan ka raacaan way ku qasban yihiin, aqbalaana soo jeedinta ra-iisul wasaaraha iyo wixii xalka macquulka ah ula yimaado.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Haye Cadaawe.
Arrintan runta marka laga hadlaayo waxay u baahan tahay horta reer Hiiraan waxa ay tabanayaan in la fahmo ayay u baahan tahay. Sidoo kale inaan fiirino oo aan si waaqiciya u eegno waxa uu maanta ra-iisul wasaaruhu uu ka qaban karayo arrintan, inaan u fiirino ayaa mataqaanaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Sida hadda uu Dhagacaada tilmaamay, waxaa reer Hiiraan soo mareen inay waxyaabo badan la hordhigay madaxweynayaashii kala dambeeyey xilliyadii ay soo marayeen Hirshabeelle, waana ay ku gacan sayreen dhammaantood. Xaaladduna hadda maanta meesha ay marayso meeshii way ka fog tahay.
Waana weliba hadda xasrad ayaa jirta oo maaragtay weliba hubaysan, xasrada dad maaragtay hubaysan ayaa jira oo maaragtay sida maaragtay hadda generaalka oo maaragtay ninka generaalka hadda joogo kale ka dagaalamaya, maxaa la dhihi jiray, jooga Beledweyne jooga, areada Beledweyne jooga, marka iyo shacab badan oo maaragtay raacsan. Marka way adag tahay inay qaataan barnaamijkaas. Asagana maaragtay ra'iisul wasaarahana wax badan kuma soo kordhi karo hawshan. Asaga wuxuu awood u leeyahay inuu xukuumadda la soo dhisaayo sida maaragtay muuqan karaysa ama markii la fiiriyo xaaladda ku gaadaaman, inuu xukuumadda la soo dhisaayo door fiican ka siiyo ayuu awood u leeyahay oo ayuu samayn karaa. Laakiin qalfoofta kore oo ay maarata la isku haysto iyo maaragtay structureka kore oo la isku haysto oo reer Hiiraan ay ka biyadiisan yihiin waa wax u baahan dhammaan in statekaas transformation lagu sameeyo. Waayo reer Hiiraan cabashada ay qabaan xitaa waxaa ka mid ah oo marmar ay aad maaragtay ka maqlaysaa iyagoo dhahaya waxaan rabnaa in gobolka Hiiraan la kala jebiyo oo asaga state laga dhigo.
Haye.
Ra'iisul wasaaruhu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ra'iisul wasaare xilgaarsiina weeyaan. Waa ra'iisul wasaare maaragtay doorasho culays badan gacanta ku haya. Xaaladda reer Hiiraan waxay dhici doontaa waan is leeyahay in maaragtay madax xukuumadda cusub oo soo socota wixii ay ka qaban karto inay ka qabato, kadib xalinteedu halkaas ay dhici doontaa waan is leeyahay. Ra'iisul wasaaruhuna wax uu ka bedeli karo iyo wax uu ku soo kordhi doona annagoo u fiirinayno maaragtay mandatekiisa iyo maaragtay xilligan waxa uu qaban karo aqliyan markii la eego, aragti ahaan markii la eego, waxay u muuqataa inaanu wax badan ka qaban karin. Kulley isku dayguna waa muhiim, laakiin aqliga saliimka markii loo bandhigo wax badan kama soo kordhi doono hawshaas.
Haye.
Reer Hiiraan waxay u baahan yihiin in structureka statekan wax laga bedelo.
Dhagacadda, sida aad maqlaysid Cadaawe iyo sida uu hadalka u dhigay, adiga jawaabtaada?
Runaantii markaan fiirino xaaladda taagan ee reer Hiiraan iyo waqtiyadii ay soo mareen, waxaa la yidhaahdaa dowlad xumiye dowlad laan ayay dhaantaa. Soomaalidu inay wax ka barteen ayaan ku rajo weynahay 30kii sar la soo dhaaf iyo burburkii iyo nidaam diidka waxyaabaa laga dhaxlay. Sistamka iyo nidaamku mar walba waa dugaal ama meel hoos ah oo aan laga maarmi karin, una baahanta qofka shacabka ah mar walba inuu harsado.
Haye.
Reer Hiiraanna waa ummad u sii nugul maamulka iyo dowladnimada, aadna xadaarad ugu leh. Waan ku rajo weynahay inay dareensan yihiin mar waliba, ayagoo cabashadooda aan tixgelinayo, haddana inay dareensan yihiin muhiimadda ay u leedahay inay helaan maamul ka shaqeeya masaalixdooda iyo horumarkooda. Waxaan kaloo ogsoonnahay diidmada sistamkoo la diido iyo barnaamijka ah dowladiidku mar walba meesha la joogo ayuu ka soo xumeeyaa. Ra'iisul wasaare Rooble waa fursadda ugu dambeyso reer Hiiraan ay haystaan. Waxaa la joogaa xilli doorasho, waxaa la joogaa xilli waddanka uu kala guur oo marayo. Reer Hiiraan xaq waxay u leeyihiin inay doortaan dadka ay rabaan, kuna doortaan magaalada Beledweyne oo caasimadda gobolka Hiiraan ah inay ku doortaan xaq u leeyihiin. Qofka doorashas maamulana waa madaxweyne Cali Guudlaawe. Meesha ugu sarreysa oo loo cabalahay haddii qaladaad ama ay dhacdo wax isdabamarin, meesha loo cabalay ay tahay ra'iisul wasaaraha. Ma u malaynayo reer Hiiraan inay isku dari doonaan diidmo ay diidaan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo qofkii ka sii dambeeyey u cabalahaayeen oo ah ra'iisul wasaaraha, inay labadiiba inay wada diidi doonaan ma u malaynayo. Way ku qasban yihiin inay wax kala reebtaan oo ugu yaraan ay soo dhoweystaan ra'iisul wasaaraha, dhegaystaanna codka iyo aragtida uu soo jeediyo. Xitaa haddii ay tabanayaan, maalin ayay heli doonaan waxa ka maqan ama waxay isleeyihin way ka maqan yihiin. Si ahaanbana Soomaalidu qolo walba waxay aaminsanta waxbaa kaa maqan wixii burbur ka dambeeyey, maadaama waddanku dhibaatooyin badan uu soo maray.
Haye.
Marka reer Hiiraan waxaan rajaynayaa fursaddan inay tahay tii ugu dambeeya kana faa'iidaysan doonaan.
Haye Cadaawe.
Horta waxaan u baahannahay inaan fahano waxa meesha ay wax ka qaldan yihiin. Waxaad ogtihiin cabashadani inaysan ahayn mid cusub. Waxaad ogtihiin cabashadani dowlado mandate fiican haysta, waqti haysta, madaxweynihii uu maaragtay ku jiro systemka oo madaxweynihii uu hadda sida hadda madaxweynuhu uu maaragtay xilkiisa inta u dhammaaday oo hadda uga fadhiyo oo kale, ayadoon ahayn dowlad oo dowlad maaragtay mandate haysata ah oo dowlad sharci haysata ah oo xilligan kala guurka aan ku jirin, inay arrinta reer Beledweyne wax laga qabo waayo. Marka iyadoo arrimahaasoo dham jiraan, arrimo kala guuruhu jiraan oo xaalad kala guura lagu jiro, Ra'iisul wasaare madaxweynihi aanu meesha ku jirin oo madaxweyne xalka qayb ka ahayn, ra'iisul wasaarihii uu yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah, mucaarad badan uu jiro oo maaragtay xaalad sii abuuraya, sidan hore u sheegay ay dad hubaysan oo maaragtay taageero ka haysa shacabka reer Hiiraan ay jiraan. Arrimahaasoo dhan markii la isku soo xooriyo, waxaad moodaa xalka uu ra'iisul wasaaruhu raadinayo inaanu noqon karin mid taabagal ah oo waara. Bal waxaaba laga yaabaa inuu sidii maaragtay aqalka maaragtay golaha shacabka qaabkii loo dooran lahaa in xitaa in la manage garay waayo oo lagu wareero oo xitaa inay dib u dhacdaan ka cabsanaya isfahan darrada ka jirta Hirshabelle dhexdeeda darteed. Marka arrintu aaday u adag tahay. Waxaad ogtihiin in reer Hiiraan inay diidaan inuu Hirshabelle maarata madaxweynaha Hirshabelle inuu yimaado, maaragtay inuu Beledweyne kasoo dego, caqabad badan kala kulmay. Maaragtay habeen dhowd markii maalin dhowd markii la isku dayey in maaragtay lasoo dejiyo si uun saytaaba in lagu soo dejiyo, markii la isku dayey in lagu guuldaraystay oo maaragtay ay ciidamo maaragtay ay ka kaceen iyo maaragtay dad hubaysan inay maaragtay ay ka hor yimideen oo la isir xaaladiiba maaragtay qalqalaa abuurmaaya. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso iyo garaafku meesha uu taagan yahay maanta, reer Hiiraan xaaladooda meesha ay taagan tahay iyo diidmadooda meesha ay taagan tahay iyo waxa ay doonayaan oo aan cabiri karno heerka uu taagan yahay, heer kulkooda markaan cabirno, reer Hiiraan xalka ra'iisul wasaaruhu uu maanta u wado isagoo xilgaarsiina oo xaalad kala guura ku jira ma noqon karo mid reer Hiiraan iyo maaragtay ay ku raacay si saxa ay u hoggaansamaan maamulka Hirshabelle. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dowlad mandate fiican u haysata, structurekan wax laga bedelo, wax badanay u baahan tahay, wax badanay u baahan tahay, in badan in la darsay u baahan tahay, dib u heshiisiin badan in la sameey u baahan tahay. Reer Hiiraan waxay u baahan yihiin in aad loola fariisto, waqti badan ayay u baahan yihiin. Dowladdaanuna waqtigaas ma haysto, ra'iisul wasaare waqtigaas ma haysto.
Maadaama khilaafka uu soo jiray muddo dheer, maxaa loo fasiran karaa in hadda ay soo farageliso xukuumadda ra'iisul wasaare Roble? Dhagacadda, adiga ku horeey.
Walaal, waxaad dareensan tahay cabashadani muddo ayay soo jirtay, mar walbana dowladdu waxay ku dadaali jirtay cabashadaas inay xaliso. Waxaan xasuusannahay inta jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne asagoo doonay inuu arrinkan uu xaliyo, laakiin maysan suuro gelin. Waxaad la socotaa intii ka dambeysay mar walba inta maroo la damcay in xalkan xal waara laga gaar, laakiin way suurogeli weyday. Mar walbana waxaa dhibka keenayay waxyaabaha dalabaadka ah oo reer Hiiraan ay soo gudbinayaan oo ay adag tahay in la fuliyo, oo aan inta badan wax waxaa weeye in la fuliyo adagta ay ahayd. Marka maadaama arrinkaas uu saas uu ahay, maantan la joogo xilli doorasho iyo xilli kala gur la joogo, doorashadiina qeyb kuraasta ka mid ay taallo magaalada Beledweyne ay taallo, maalinba maalinta ka dambaysan ee xaaladdu ay kasii darayso oo xaaladdii aan la dhayirsan karin, taa ayaa keentay. Waxaan marka isleeyahay reer Hiiraan waxaa la gudboon inay dheganugulaadaan, inay u hoggaansamaan waxyaabaha macquulka ah oo loo soo bandhigi doono. Dowladduna ayadana waxaa xil ka saaran yahay inay ilaalido shacabka reer Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan, tabashadoodana ay u dhegaysato si sax ah, wax macquul ah oo waxaa weeyaan arrinkaas laga qaban karan ay ka qabtaan.
Cadaawe, ugu dambeyn dhankaada.
Xuseen, aad umahadsantaha walaal. Sidoo kale Dhagacadda saaxiibkay dooda igala qayb galaya aad buu u mahadsan yahay. Su-aasha ugu dambeysay oo aadna soo dhex dhigto oo ah xilligan maxaa kusoo beegay, waxaan isleeyahay arrintaas laba weji ayay yeelan kartaa. Waa midda koowaad ee ra'iisul wasaaruhu inuu maaragtay damacsan yahay, maadaama isaga doorashada uu gacanta ku hayo uuna liid garaynayo, hogaaminayo, caqabado badan oo aad u fara badanna ay ku horgudban yihiin oo meelo kala duwan ka jira, inuu isleeyahay bal caqabadaha ayay qayb ka tahay yarey, inuu isleeyahay oo bal xal uun raadi inuu isleeyahay si uu doorashadii uu isagu hogaaminayo ay si nabada ugu dhacdo, way noqon kartaa. Waxay kale noqon kartaa markaan dhinaca interest siyaasadeedka u eegno ama danaysiga siyaasadeed aan u eegno, oo mucaarad ama muxaafid labaduba ay maaragtay kudhex farooda kudhex laga dhex heli karo, in maadaama aan ognahay in shacabka reer Hiiraan iyo dad badan oo kursi doona maaragtay kuraasta xildhibaannimada raadinaya ay maaragtay isla safan yihiin maanta, in la raadinayo balqaab xoogaa ishaysigoodaas faraha badan lagu khafiifiyo in la raadinayana way noqon kartaa, aadayna ugu muuqataa. Marka labadaas qodob ayaan dhihi lahay way noqon kartaa.
Intaa waxaa ku eg xubinteena dooda gaaban. Waxaa dooda igala qayb galay Axmed Daahir Xaashi Dhagacadde iyo Cadaawe Faarax Cabdulle.
Inta doodan mid lamid ahan dib kaga kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal mahadsan yahay Xuseen Xasan Dhaqane oo inala socodsiinaya xubintaasi dooda gaaban. Markana ku soo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo ay si daran dooriyay inoogu soo tabin doonaan Falastiin Axmed Iimaan iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegeysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni waxyaabaha ay wargeysyada qoreen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, waxaa idinla socodsiinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo aniga oo ah Cabdixaafi Dacawil Ismaaciil. Aynu ku bilownay Falastiin ee wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee The Guardian ayaa warbixin uu daabacay ciwaankeedu ahaa kumanaan kun oo qof oo Afghanistan laga soo daadgureeyey iyo iyada oo aanay weli fari ka qodnayn. Dowladda Britain ayaa ilaa iyo iminka soo qaaday dad haysta jinsiyadda Britain iyo shaqaale qaabab kala duwan ula shaqeeyay ciidamada Britain markii ay ku sugnaayeen dalkaasi. Waxaase jira weli dad aan la shaacinin oo isugu jira qaadiyo iyo dad u shaqeeya xuquuqda aadanaha oo laanta socdaalka ee Britain ay si gooni ah u diiwaangelisay kuna guda jirto sidii loo soo saari lahaa.
Dad gaaraya 10,291 qof waxaa soo daadgureeyay diyaaradaha ciidamada Britain ilaa iyo markii xoogaga Daalibaan ay qabsadeen dalkaasi, waxaana ka mid ah 6,380 Afghanistaaniyiin ah iyo 2,570 Ingiriisa iyo qoysaskooda, 341 qof oo ahaa shaqaalihii safaaradii ay Britain ku lahayd Afghanistan iyo dad kale oo kasoo jeeda 38 dal oo kale. Ilaa iyo hadda si cad looma xaqiijin inta ay dowladda Britain sii wadayso howlahan daadgureynta, laakiin waxay u badan tahay in ay socon doonto howshani ilaa iyo dabayaaqada bishan oo ku eg xilliga la filayo inay ciidamada Maraykanka ka baxaan Afghanistan.
Falastiin waxaa muuqata in ciidamada Maraykanka oo gaadhaya ilaa iyo 6,000 oo askari ay ku socon doonaan qorshahoodii ay kaga baxayeen Afghanistan kadib markii uu diiday madaxweyne Joe Biden inuu muddadaasi kordhiyo. Waxaa la filayaa in Maraykanku u baahan doonaan ilaa laba ama saddex caanamaal oo ay ku alaaba gurtaan ka hor inta aan la gaadhin 31-ka bisha. Arbacadii shalay, xogayaha difaaca Britain Dominic Raab ayaa warbaahinta u sheegay inay dowladdu sii wadi doonto daadguraynta ilaa iyo maalinta, saacadda iyo daqiiqadda ugu dambaysa.
Wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Britain ayaa, Cabdixaafid, oo warbixin uu daabacay ciwaankeedu ahaa shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan baaritaanka xanuunka COVID-19 iyo farmashiyada dalka Faransiiska ayaa tiradii ugu badnayd ka baaray xanuunka dalkaasi. Arrintani ayaa imaaneysa kadib markii dowladdu ay goobaha loogu talagalay shahaadada COVID-19 ay ku dareen meheradaha wax laga cuno, tareenada iyo goobaha ciyaaraha lagu qabto. Shahaadooyinkan ayaa la siiyey dadka qaata labada tallaal, dadka xanuunka uu ku dhacay 6dii bilood ee u dambeysay iyo dadka xanuunka laga waayo 48dii saac ee u dambeysay.
Qorshahan ayay dowladdu ku doonaysaa inay dadka ku dhiirigelisay inay bulshada Faransiisku qaadato tallaalka, laakiin arrinkan ayaa culays saaray hay-adaha caafimaadka. Ku-xigeenka madaxa ururka shaybaadhada Faransiiska ayaa sheegay inay hawshu aad ugu badan tahay oo aanay xawliga ay iminka ku socdaan dhaafin karin. Sida ay xaqiijisay hay-adda caafimaadka Faransiiska, 5.6 milyan oo qof ayaa xanuunka COVID-19 laga baaray 9-kii ilaa 15-kii bishan Agost. Tiradana waa tii ugu badnayd ilaa bilowgii bisha, iyada oo dad gaadhaya 4.15 milyan oo xanuunka ay iska eegeen.
Xeeldheerayaasha caafimaadka Faransiiska ayaa sheegay in tiradana ay korortay kadib markii ay farmashiistayaashu bilaabeen inay dadka xanuunka ka eegaan. Dadweynuhuna waxay bilaabeen inay iska baaraan xanuunka kadib markii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron goobo cusub ku daray meelaha lagu galayo shahaadooyinka muujinaya in qofka xanuunka laga tallaalay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay tirada dadka Faransiiska ee qaadanaya tallaalka koowaad. Dabayaaqadii bishii Julaay waxaa qaatay dhibicdii hore 2.6 milyan oo qof, halka tirada dadka toddobaadkan qaatana ay yihiin 1 milyan oo qof. 47 milyan oo qof ayaa ilaa iyo hadda dalka Faransiiska la tallaalay, waa 70% dadweynaha dalkaasi ku nool.
Falastiin ee wargeyska ka soo baxa dalka Sacuudiga ee The Gazette ayaa warbixin u daabacay ciwaankeedu ahaa in Riyaad ogolaatay in dadka uga soo safraya wadamada liiska cas ku jira xanuunka COVID-19 haddii ay qaateen labada tallaalba ay toos u iman karaan Sacuudiga. Safaaradaha wadamadaasi kule Sacuudiga ayaa sheegay inay dowladda ka heleen qoraal fasaxaya. Safaaradahan waxa ay ku tilmaameen go'aankaasi inuu yahay mid muddo dheer la sugayey. Go'aankan waxa uu khuseeyaa oo keliya laakiin dadka deganaanshaha ama ciqaamada dalka ku leh ee ka dhoofay iyaga oo Sacuudiga kasii qaatay labada tallaalba. Iminka wadamada xanibaadu saaran tahay waxaa ka mid ah dalalka Hindiya, Bakistan, Indonesia, dalka Masar, Turkiga, Argentiin, Brazil, Koonfur Afrika, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya, dalka Vietnam, Afghanistan iyo dalka Lebnan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa horey ugu ogolaatay in dalalkaasi ay kasoo noqon karaan dadka diblomaasiyiinta, shaqaalaha caafimaadka iyo qoysaskooda haddii ay labada tallaal qaateen, sida wargeysku daabacay. Safiirka Indiya u fadhiya Sacuudiga ayaa wargeyska The Gazette u sheegay in ay qoraalka fasaxa ka heleen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxaa iyagana caddeeyay dhowr safiir oo kale inay heleen ogolaanshaha. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay wadamada xanibaadaha ugu adag saaray safarada tan iyo intii uu dilaacay xanuunka COVID-19.
Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena wargeysada waxyaabaha ay qoreen. Falastiin Axmed Iimaan oo joogta Washington iyo anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo jooga London ayaana idinla socodsiinayay. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayay dhegeystayaal u mahadsan yihiin Falastiin Axmed Iimaan iyo weliba Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Gabagabada idaacaddeena ku dhownahay, markana qodob iyo laba ka mida wararkii adduunka ugu waaweynaa aynu guud marno. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa xaqiijisay wararka sheegaya in qarax uu ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda waa dalka Afghanistan ee Kabul, islamarkaana uu sababay qaraxaasi khasaare aan caddayn. John Kirby oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in qarax uu Khamiistan maanta ka dhacay albaabka garoonka, halkaasi oo kumanaan qof ay joogeen maalmahana, kuwaasoo isku dayayay inay dalka ka baxaan kadib markii kooxda Daalibaan ay halkaasi la wareegtay. Mas-uul saro ka tirsana kooxda Daalibaan ayaa VOA xaqiijiyey in qof bam isu soo xidhay uu isu qarxiyey bannaanka garoonka diyaaradaha, halkaasoo dad badan oo ay ku jireen haween ay joogeen. Ilaa iyo haddana ma cadda cidda sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Ilo dhinaca kalena, ilo dhinaca sirdoonka ayaa VOA u sheegay in uu jiray qarax labaad oo ka dhacay hoteelka Baron oo ilaa iyo 200 mitir u jira albaabka garoonka diyaaradaha, iyadoo aanay jirin faahfaahin intaasi dheerna. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa lagu wadaa inuu maanta soo booqdo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka si uu wadahadal ugala yeesho madaxweynaha Maraykanka Joe Biden arrimaha Iiraan, arrimaha ammaanka iyo weliba xanuunka dunida ku baahay ee COVID-19. Kulanka ayaa noqon doona kii u horreeyey ee ay labadan hogaamiye u yeeshaan si foolka foola tan iyo markii Bennett, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, loo doortay jagada ra-iisul wasaarenimo. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa warbaahinta u sheegay ka hor kulankaasi in ra-iisul wasaaraha ay u tahay fursadda in uu si toosa uga maqlo madaxweynaha Maraykanka sida ay uga go'an tahay ammaanka Israa'iil, difaaca naftooda iyo weliba taageerada baahiyaha dhinaca difaaca ee Israa'iil. Dalka Jabaan ayaa hakinaya isticmaalka 1,063,000 oo xab oo ah tallaalka COVID-19 ee ay farsamayso shirkadda Moderna, kadib markii dhowr xab oo ka mida tallaalkaasi la ogaaday inay saraysan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ayaa hakinta shaacinta Khamiista maanta ku dhawaaqday kadib markii Takeda, oo ah shirkadda maxalli ah oo daawooyinka soo saarta islamarkaana mas-uulka ah iibinta iyo weliba qaybinta tallaalku, ay heshay warar sheegaya sadhowgaasi tallaalka, gaar ahaan dhowr xabo ka mid ah. Haatanna dhegaystayaal, dhinacii kaalmaha heesaha ayaanu jalleeci doonnaa, waxaanaynu ku wada nasan doonnaa heesta Kohasho iyo weliba codka fanaanka Cumar Dhuule Cali. Caawa halkan idinkala socotiin doona aniga waa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Idaacadda caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a barnaamijkii Bandhigga VOA oo toddobaadkan aan ku eegayno caqabadaha guurka ee haatana dhallinyarada badi ay kala kulmaan iyo weliba dhaqankii hore ee guurka Soomaalida. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey weerar shalay lagu qaaday safaaradda Faransiiska ee dalka Tanzaniya, duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku guulaystay inay heshiiska ka dhex dhelayaan laba beelood oo beeraley ah, Waxaa kaloo aad maqli doontaan barnaamijyadii amaan idhahda barnaamijkii wargeysyada, xubintii dooda gaaban iyo weliba.